Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, waxaan halkan aan ka cambaaraynayaa dhacday igu dhacday saaka cabbaaro 11-kii subaxnimo, anigoo wata gaadhigan hadda ina hor yaalla agtayda. Waxaan marayey waddada Siberia, waxaa iga soo horbaxay guuto dhallinyara oo xidhan garamadii Waddani oo ah taageerayaashii ka soo dareeray khayriyadda. Kabacdi markii ay xisbiga ku arkeen sawirada hadda xisbiga gaadhi ku sawiran, waxay noo qaadeen gacan. Waan ka dallacday markaa muraayadihii, waxayna la dhaceen ulo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa komishinka qaranka. Waxaan leeyahay xisbiyadu waxay ku tartamayaan waa in ay amniga ilaaliyaan. Xisbiga Waddani oo maalintiisii koowaad u soo baxay fagaaraha, waxa uu sameeyey way muuqataa, oo adiga arkay khasaare intaasaa ugu yaa noogu filan. Gaadhi walba oo calan ku sawiran yahayna dee siduu kaga fakadaa way adkaanaysaa. Haddii wax laga qaban waayana dee gacantaa is gaadhsiinayaa. Markaa ka xisbi ahaan annagu waan dhowraynaa anshaxa iyo nidaamka u yaalla maalinta la soo baxayo. Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani si fool xun oo fool xun bay u socdaan. Markii aniga ay soo dhaafeen in gaadhigu ay jejebiyeen, waxay u soo kaceen xafiis kuwii xisbigayga oo iyar naga hooseeyey, gacan baysna u qaadeen. Guddiga anshaxee komishinka waxaan marlabaad ugu celinayaa in arrintaa ay wax ka qabtaan oo ay si deg dega weliba ay uga soo jawaabaan baaqayga aan halkan uga dirayno. Waad mahadsantihiin.